Xukuumadda Sweden ayaa shaacisay in la dardargelin doono sharciga in muwaadinka haysta labada dhalasho ee gala dambiyada gaangiska ama kriminalitetka in dib loogu ceshto dhalashada wadanka Sweden. Waxaa la furay baaritaan loogu talagalay in la hirgeliyo sharcigan maadaama uu ahaa sharci hore loo soo jeediyay.
Grundlagsutredningens arbete, det har remitterats och det bereds ju precis just nu inom regeringskansliet.
Iyadoo sidoo kale sheegay wasiirka qaxootiga ee wadanka Sweden qaabka ay arrintan u dhaqangalayso lagu soo bandhigi doono baaritaankan la rabo in hadda la dardargeliyo.
Svaret på frågan hur det ska ske, det är ju det som den här utredningen då ska svara på.
Xukuumaddu waxa ay rabtaa inay joojiso dambiyada la xiriiro arrimaha gaangiska iyadoo aan loo ogolayn inay ka faa'iidaystaan dhalashada Sweden.
Ska inte längre kunna använda det svenska passet för att kunna resa jorden runt eller för att slippa behöva bli utvisade.
Sidoo kalena sheegeen in dadka dambiyadaasi lagu helo in sharcigan fududeyn doono in qofka dib loogu celiyo wadankiisa, dhalashada wadankana lagala laabto.